Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, subax wanaagsan. Waa maalin kale iyo muuqaal kale, insha Allahu tacaala. Waa maalin kale iyo muuqaal kale, insha Allahu tacaala. Sidaad nooga barateenba, insha Allahu tacaala, waa xaafadda Xeedho, insha Allahu tacaala, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho, waddada 200 ayaan ka tallowsannahay, insha Allahu tacaala. Halkan maxaan idinku haynaa maanta? Waxaan idinku haynaa half plot aad u qurux badan oo iiba oo ku yaala iskuulka agoomaha waqooyigiisa, insha Allahu tacaala. Waa haafkan dhinacan ka seesan, 12 iyo 18. Waxaa la siinayaa haafkan 6500. Baayacaadi ka furan tahay, wax la iska daynaya. Waa 12 mitir iyo 18 mitir oo xagga dherarka, insha Allahu tacaala. Dhinac dhinac buu ka saysan yahay, dhinacaasuu ka saysan yahay aan imika soconaynay, insha Allahu tacaala. Dhinacana wuu ka saysan yahay dambe, insha Allahu tacaala. Dhinacaasun baa u bannaan kaabadaa ilaa seeska weeye, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhka eriyadan waxaa la siiyaa 14,000, halka haafkan la siinaya 16,000. Baloodhku wuxuu noqonayaa, insha Allahu tacaala, haafkan iminka lambarada ku qoran yihin buu ku xiga. Haafku waa kaa, insha Allahu tacaala. Haddaba macmil, haafka 6500 baa laga bilaabay. Baloodhka 14 baa meelahan la siiyaa, insha Allahu tacaala. 14-kan qaybsada, insha Allahu tacaala. Marka waxaad moodaa inuu wax ka yar dhiban yahay marka baloodhka halkan 14 la siiyo, halkanna la siinaya labiyo 6000, wuxuu noqon 6500, wuxuu noqonaya 13 ilaa maxaan ku dhahaa, oo weliba laisla sayray 6500 laisla sayray. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, haaf baloodhkan oo Xeedho ku yaala ka faa'iidayso, aan agoomana ka.